Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijka Miiska Wadahadalka ama Mimbarulxiwaar oo alaaba halkan aad ka daawataan. Fadhigani waa fadhigii saddexaad oo ay isugu yimaadaan culimaa udiinka dhanka ahlu sunnaha iyo dhanka shiicada. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed ayaan kusoo dhaweynayaa. Sheekh Cabdirashiid, kusoo dhawow.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allah alay wasalam. Aniga magacayga waa Cabdirashiid Maxamed Aadam. Waxaan ka socdaa dhinaca ahlu sunnaha. Mawduuca ku saabsan alkhulafaa uraashiduun iyo khilaafadooda iyo inay ahaayeen a'imat lhudaa inay ahaayeen, mawduucaasaan ka hadlaynaa. Waxaana ka socdaa ahlu sunnahan ka socdaa. Allah yuxyiikum.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Faarax, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. Magacaygu waa Faarax Ibraahim Sheekh Cabdi. Waxaan ka socdaa mumahiliinta madrasada rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee loo yaqaano culamaa shiica alithna cashariya. Waxaan leeyahay, insha Allahu, mawduuca aan ka hadlayna maanta waa mawduucu lkhilaafa, khilaafadii soo martay ummadda islaamka ah iyo wixii ay ahaayeen, biidn illahi albaari, si aanu ummadda ugu caddayno.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Mawduuc wuxuu ahaa khulafaa raashidiin, khulafaa raashidiin iyo waxay ka qabto shiico. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Cabdirashiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلاته وسلامه على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وعلى من اهتدى بهدي إلى يوم الدين، ما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dib celin yar, macnaha waa mawduucii saddexaad oo aan la gallo qolyaha shiicada ah. Waxaan horey uga soo hadalnay qur'aanka fadhi hore. Waxaan kaloo ka soo hadlay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo cismadiisa iyo meel ka dhaca iyo say mataqaana waxa la yihahdo ay u tashniiciyeen ama se u takfiiriyeen ama se ehlunaar ugu xukumeen qolyaha shiicada la yidhaahdo. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa wakhtigaa nagu yar. Qolyaha dhexdhexaadka ee maamulka ah baan isaa go'aamiyey. Marka wakhtiga haddii nagu yaraado, wixii cidhiidhi iga soo galaa waan ka cudur daaranayaa. Inta haddaan kaga gudbo, waxaynu ka hadalnaa, walaalayaal, oo aan kala niqaashnaa wadaadadan waxa la yidhaahdo waa alkhulafaa raashiduun ridwaan ullahi calayhim. Khulafaa raashiduun annagu waxaanu leenahay waa khilaafadii intii ka dambeysay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, dadkii lagu soo aaminay ee ummaddana soo samata bixiyey, ee Ilaahay subxaana wa tacala agtiisana maraatib iyo wax le darajooyin khayr ka leh, Ilaahay subxaana wa tacalana qur'aankiisa ku caddeeyey, qur'aanka Ilahay ku caddeeyeyna axaadiista rasuulkuna caddaysay. Axaadiista aan soo qaadanana wixii iyaga iyo annaguma aan isku waafaqsannahay baan soo qaadanaya haddii Ilahayd. Si aad og tihiin, sheecadu su'aal ahaan baan su'aalaha haryaan baan ka dhigi doonaa. Allah weyna waaxidka wuxuu leeyahay: والسaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Meeshaa u fiirsada, khaalidiina fiiha abadan buu Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Dalika alfawsu alcadiim. Wasaabiquuna, kuwii hormaray ee u hormaray islaamnimada iyo soo gelitaankooda, alawaluun ee horreeyey, binisbati man aslama, yacnaha kuwii islaamay kuwii ugu horreeyey. Waxaa lagu leeyahay islaamka way u hormareen kow, intii islaamtayna way u hormareen labo, ee min almuhaajiriina. Dee waxaadna ogtihiin khulafadu maxay ka mid yihiin? Muhaajiriin bay ka mid yihin, soo maha? Mawduucu maanta marka wuxuu ku saabsan yahay min almuhaajiriina, hoosta ka xariiq, iyo walansaari waladiina itabacuuhum, iyo kuwii raacay. Haye, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriin iyo ansaar ka bacdi intii Nebi Maxamed rumaysay ee saxaabadiisa ahayd baad ka soo bilaabaysaa ilaa iyo qiyaami saaca, intii rumaysay Ilaahay iyo rasuulkiisa, islamarkaana dariiqadaas saxaabada ay mareen martay. Waladiina itabacuuhum, kuwii ku raacay biixsaan, radia allahu canhum. Waxaad fiirsataa, hoosta ka xariiqo, Ilaahay baa ka raali noqday, Ilaahay baa ka raali noqday iimaankooda, islaamnimadooda, macnaha hanuunkooda, wanaagooda buu Ilaahay subxana wa tacala ka raali noqday. Haye, waraduu canhu, iyaguna Ilahay bay ka raali noqdeen. Oo maxaa ugu wacan ay uga raali noqon waayeen? Ilaahay subxaana wa tacala, maadaama Ilahay iyaga uu ka raali noqday, iyaguna Ilahay bay ka raali noqdeen bu Ilahay subxana wa tacala uu leeyahy. Wacadda lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, yacni Ilahay wuxuu kale u diyaariyey jannooyin. Jannooyinkaasu jannooyinkao dhan ma ahee, waa jannooyin ka sii duwan. Maxay kaga duwan yihiin? Webiyaal baa hoostooda qulqulaya. Haye, waxay kaloo kusii cajiibsan yihiin haddana markay jannooyinkaa galaan, khaalidiina fiiha abadan, weligood way ku waarayaan.
Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leey daalika, arrintaas la soo sheegay muhaajiriin ay leedahay iyo khulafada ugu horeeyaan, yacni arrintaas iyada alfawsu waa liibaantii alcadiim ee weynayd. Allaha weyna waaxidkaaba kule waa liibaantii weynayd weeyaan, walaalayaal. Marka hunaa, walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inooga sheekaynayaa dadka noocaasaha waxa la yidhaahdo ee abaalmarinta noocaasa helay, Ilaahay raalli ahaanshihiisa helay, ee jannooyin helay, ee ku waaraya, ee haddana Ilaahay liibaantiisa helay. Liibaantaasna weli waa mid weyn, Ilaahay agtiisa ka weyn. Waxaa la yaab leh shiicadu waxay le waxaso dhan waxba kama jiraan. Waxaa kutubtooda ku qoran Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan isku soo duuduubo waxaa loo yaqaan khulafaa raashidiin, Caliy bin Abi Taalib marka laga reebo, qofkii hal mar lacnada, hal mar, hal mar hadda waa waaxid, qofkii lacnada baa jannooyinka gelaya kuna waaraya, intaasoo ajarna helaya, waa hal mar. Billahi calaykum, su-aashu waxay tahay marka Allah subxaana wa tacala iyaga ayumaa baa run sheegay? Yaa run sheegay? Su-aashaas waxaa baa inay ka jawaabaan aayadda Qur'anka. Maxay kaga jawaabaya iyo waxa kutubtooda ku qoran? Bal ha is waafajiyeen. Laqad radiya Allahu cani lmu'miniin, hoosta ka xariiq. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka raali noqday mu'miniintii, id xilli buu ka raali noqday, yubaayicuunaka ay kula mubaayacoomayaan, kula mubaayactamayaan oo kula ballamayaan oo cahdi iyo ballan kula gelayaan Nebi Maxamedow, xilligaasoo ay taxta shajarati geedkii ku hoos sugnaayeen. Fa calima alla wuxuu ogaaday weyna waaxidka ah, alaa yaclam man khalaqa wahuwa latiif alkhabiir buu Ilahay subxana wa tacala u leeyahy. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ogaaday hee maa fii quluubihim, Ilahay subxana wa tacaala maa fii quluubihim, waxa qalbigood ku jira oo islaaminimo ah, oo iimaan ah, oo runsheeg ah, oo ikhlaas ah buu Ilaahay subxaana wa tacala abuuray. Ilahay qalbigooda sooma abuurin, iyagana Ilahay sooma abuurin, carabkay gacantay ku mubaayacoonayaan Ilahay sooma abuurin. Idan Ilahay ma wuxuu ogaan waayey markaa carabka ay ku hadlayaan qalbiga uu ka turjumaya xaqiiqada ku jirta? Miyuu Ilahay ogaan waayey subxana wa tacaala? Ilahay subxana wa tacala markaas wuxuu leeyahay hee facalima, alla wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, faanzala, alla wuxuu soo dejiyey assakiinata, waxa la yidhaahdo deganaansho iyo xasilooniyo iimaan buu Ilahay subxana wa tacala calayhim korkood kusoo dejiyey. Wa athaabahum, alla waxaanu mataqaanay uu ka ajarsiiyey fatxan qariiban. Alla hore cidhiidhi bay ku jireen soomaa, xoolahoodii waa laga soo caydhiyey soomaa, waa loo gurmaday. Marka bilaahi calaykum, arrinta isweydiinta mudan waxay tahay waxaa la yidhaahdo bal aayadaha Qur-aanka ah, war bal Ilaahay iyo sheeca isukay waafajiya. Bilahi calaykum, bal waxaa isukay waafajisaan Ilaahay subxana wa tacala dadkii uu doortay iyo dadkii Ilaahay uu doortay dadka kusoo duulay sheecada. Waxaa isukay waafajisaan Ilahay Qur-aankan wuxuu ka yidhi iyo waxa la yidhahdo maxay, iyo waxaa isukay waafajisaan mataqaana nimanka diiday, nimanka yidhi hal qof oo kamida bani aadamka dhulka jooga hadduu hal mar waqtiga dhamaaday miya? Ayib.
Kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. Ikhwada dhammaan kasoo qayb gashay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka aan maanta u ballansanay waxaa weeyaan waxaa loo yaqaano alkhilaafa ama khulafaa alraashidiin oo lagu magacaabay alraashiduun. Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaan doonahayaa inaan u horeeyo xadiidka. Halkaa xadiidee soo arooray nebigu muusan magacaabin sala Allahu calayhi waaalihi wasalam khulafaa raashidiin wax la yidhaahdo oo uu nebigu yidhi waa Cali, waa Cuthmaan, waa Abubakar, waa Cumar, midnana ma jiro. Laa yuujad fi axaadiidi almustafa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Alraashiduun almahdiyiin haddii la yidhahdana waxay caddaynaysaa oo ay sugaysaa a'imatu ahli lbeyt almahdiyiin inay iyagu yihiin, oo maxaa yeelay Imaamu lmahdi oo muttafaq labada jambi ay ku yihiin ayaa magaca iska leh. Hal magac oo qofka uu leeyahayna waa lagu jamciyaa asmaada iyada ah. Waxaan rabaa marka inaan ka daba tago aayadahan iyada, wax khulafaa uraashiduun la yidhahdo inay manajirinba gebi ahaanba ayaan rabaa inaan sugo. Aayado Qur'aan uu soo deliishaday oo uu leeyahay asaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaan. Waa xaqiiqa, hiya aaya muthbita, laakiin muhaajiriin oo dhan ma wada sugnayd. Waxaan arki doonnaa in yar aan fiirin doonaa wuxuu ninkii la dhihi jiray Cubaydullah oo halkan ku jiro, asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia Allahu. Cubaydullah binu Jaxshi baa ku jiray. Annahu dakhala hijratayn ayuu galay. Inaynan raggaasoo dhan wada ahlu jannahayn baan rabaa inaan kuu sugo. Laba hijra ayuu galay, hijratulxabash oo laba jeera ayuu galay. Markuu labadii jeer galay wuxuu ku ridoobay meesha loo yaqaano ardulxabash buu ku ridoobay. Waa Cubaydullah binu Jaxsh. Wuxuu qabay gabadhii la dhihi jiray Ramlata binti Abi Sufyaan. Gabadha iyada ana diinteedii bay baaqi ku ahayd, isaguna wuu ridoobay. Fa maata nasraaniyan, isagoo nasraani ah ayuu dhintay ninkaa oo khadka uu ka baxa.
Muhaajiriinta kale ee iyaguna gaalowday ee shareecada islaamka ka baxday, Ilaahayna uu ka raadi noqday baan idiin sheegi. Waxaa ka mid a ninkii la dhihi jiray Cabdullahi bni Khatal, uu nebigu u yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Ina bna Khatalin mutacalliqun biistaari alkacba." Maalinkii Maka la qabsaday yay saxaabadu saa dheheen. Nebigu wuxuu yidhi: "Uqtuluuhu," kama fi lbukhaariyi wa Muslim sida kusoo aroortay. Waxaa ka mid a raggii kale ee nebiga Qur'aanka Kariimka alla yidhi saddex meelood markii loo dhiga laba meel bay qoreen, saddex meelood markii loo dhiga labo, Qur'aankana uu bedeli jiroon matniga Bukhaariga dul istaagi doono. Waa ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Sacd binu Abi Sarxin, ninkii la dhihi jiray wey, oo Cuthmaan binu Cafaan walaalka la ahaa oo dhinaca ridaaca walaalada kula ahaa. Qur'aanka Kariimka ohoo dhan inta badan isaga ayaa qoray, kaatibu waxyi rasuulillaahi ayuu ahaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Fartadda, ninkaa isagaa waa ridoobay. Maalinkii Maka la qabtay ayaa wuxuu ajiir u noqday oo uu fangalay walaalkii ninkii la dhihi jiray Cuthmaan binu Cafaan. Nebigana sala Allahu calayhi waaalihi wasalam mar hadduu Cuthmaan uu hoosta gashaday, walaalna uu kula ahaa, nuugmada uu walaalo kula ahaa, wuu iska cafiyo, wuu iska daayay, gebi ahaanba faraha ayuu ka qaaday. Waxaa kaloo ka mid a raggii ridoobay ee muhaajiriinta ahaa ee haddana kaatibiinta waxyiga ku jiray ninkii la dhihi jiray Cabdillahi bni Sababa. Halkaa waxaan u malaynhayaa waa afar nin intaan soo sheegnay. Cadad ma ay laha raggaa muhaajiriinta loo yaqaano, ansaartana loo yaqaano ee ridoobay gebi ahaanba. Ayib.
Sheekh wuxuu sheegay saxaabadu inay tahay dadka Ilaahay rumeeyey ee ku dhintay, dadka gaaloobay muuna ka hadlay.
Maya, muusan kala qaadinoo aayaddu mayna kala qaadinoo waxay tihi: "Asaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari." Raggaa muhaajiriin bay ahayn, ansaar bay ahayd, aayaddu mayna kala qaadin. Aayadda Qur'aanka ahee uu soo qaatay wax tafriiq ah aayaddan Qur'aanka waxba maynan kala saarin. Asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Hadda waxaan soo sheegnay cadad aad u fara badan oo muhaajiriin iyo ansaarba aha oo ridoobay baan sheegnay gebi ahaanba. Ayib, waxaa kaloo jiro rag muhaajiriin ah oo ninkii la dhihi jiray, aad u fiiri hadda, oo Ilaahay uu ku tilmaamay faasiq buu ku tilmaamay faasiq. Ilaahay Qur'aankiisa Kariimka nin saxaabiya uu ku tilmaamay faasiq baa jiro. Ninkii la dhihi jiray Waliid ibnu Cutba, Ilahay wuxuu ku tilmaamay faasiq. Saxaabadii buuna ka mid ahaa Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatathabbatuuna," riwaayo kale ayay ahayd. Aayadda iyadaa wayna mayna kala qaadin ansaar iyo muhaajiriin fara badan oo ridoobayna halkaa ayaan ku aragnaa. Aayaddan kale ee ah "Laqad radia Allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara," Qur'aanku asaga ayaa isfasiro. Ilaahay wuxuu ka raadi noqday min almu'miniina ayuu ka raadi noqday. Laqad radia Allahu min almu'miniina ayuu ka raadi noqday. Id waqti buu ka raadi noqday yubaayicuunaka ay kula mubaayicoodeen taxta ashajara, geedi hoosteeda ay kugula mubaayicoonhayeen. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, iyaga quluubtooda waxa ku sugan, oo waa maxay? Barhkood inay nifaaq gali doonaan, barhkood inay burin doonaan middan iyada ah. Aayadda kale ka horraysa fiiri. Ilahay jala wacala wuxuu leeyahay: "Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadullaahi fawqa aydiihim faman nakatha," baycadaa iyada ah raggii buriyo, fainamaa yankuthu calaa nafsihi, naftiisi unbuu buriyey, wax kale muusan burinin. Baycadii marka in laga baxay baan kutusi doonaa.
Facalima maa fii quluubihim marka la yidhi, faa tacqiib baa la raaciyo ahaa faanzala sakiina.
Yaqaano Ibnu Lathiir wuxuu u baabaystay oo min culamaai ahli sunnati waljamaca, kitaabkiisa loo yaqaano Usd Lghaaba iyo kitaabkiisa Taarikhu Lkaamil, labaduba wuxuu u baabaystay baab aad la yaabe. Facalima maa fii quluubihim wuxuu ku fasiray baan kuu sheegay xadiid Cabdillahi bni Cabaas oo xabru hadihi lumma ay u yaqaanaan cinda ahli sunnati waljamaca uu ka soo qaadahayo. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku sugan, waa barhkooda ogow, bacdi maa fii quluubihim waxa ku sugan oo min annifaaqi walilxaad iyo waxa weeyaan wanakthi ah. Aayaddan Qur'aanka kalea kuu caddaynayso: "Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fawqa aydiihim faman nakatha," qofkii buriyo, fainamaa yankuthu calaa nafsi. In la buriyaan kuu sheegi. Nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, Bukhaarigu wuxuu baabaystay baab la yihahdo rasiyatu yowmi alkhamiis, maalintii musiibada nebiga in la buriyey oo waxa weeyaan la beeniyey ayaan rabaa inaan soo bandhigo. Saxiixulbukhaariga wuxuu sugahayaa nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam riwaayooyin la yaab leh. Nabigeenna geeridiisa 3 maalin ka hor, 3 maalin ayuu saxaabadiisa isugu yeedhay. "Halumu aktubu lakum kitaaban laa tadiluu bacdahu," wuxuu yidhi, war ii keena kitaab aan idiin qoro oydan bacdigii dib dambe aydan u baadiyoobaynin. Kitaab ii keena aydan bacdigii dib dambe u baadiyoobaynin. Saxaabadii Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam halkaa iyada a markii ay tiri.
Cabdillahi ibnu Cabaas oo xadiidka isaga laga warinayo fi saxiixi Albukhaari wa Muslim ku sugan, wa Abi Daawuud watirmidi wa Ibni Maaja, fi kutubi ahli sunnati waljamaca aktharkooda ku sugan, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabaas: wamaa adraaka maa yowmu alkhamiis? Maxaa ku ogeysiiya maalinta khamiista ee nebiga la beenin doonay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam? Ishtadda birasuuli illahi wajacuhu, nebiga waxaa darnaaday xanuunkiisiba aad u darnaa. Faqaala wuxuu yihi: haluma aktubu lakum kitaaban laa tadullu bacdahu. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: ina annabiya sala Allahu calayhi waaalihi wasalama galabahu alwajacu. Wa fii riwaayatin limuslim faqaaluu, waxay yidhahdeen: ina annabiya ina hada arajul layahjur, ninkani waa nin waalane, nin wax laga dhegaysan kara ma aha. Wamaca dalika Muslim baa wuxuu leeyahay oo sharxu Imaam Nawawi uu sharxay: fanajowna, waxaan ku badbaadnay maalinka iyada bifiqhi Cumar baan ku badbaadnay. Rasuulkuna hadduu wax amro maxaa la rabaa? Amar hadduu bixiyo, Ilahay qur'aankiisa kariimka wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa anahu ilayhi tuxsharuun. Ilahay iyo rasuulkiisa hadday idin yeedhaan ajiiba, marnaba yaan hadal lagu celinin. Markiiba rasuulka hadal baa lagu celiyey. Rasuulka oo hadal lagu celiyena Ilahay muxuu ka yidhi? Waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira, buu Ilahay leeyahay. Raggaa iyo rasuulullahi Moxamed halkaa iyaga ayaa isugu dambaysay. Fiiri hadda, wuxuu leeyahay imaamku, waa Bukhaarigii laftiisi baan rabnaa inaan dul istaagno. Wa cindakum alqur'aanu baa ahaaday buuri, xasbunaa kitaabullahi. Fakhtalafa ahlulbeyti, ahlulbeytka ayaa iskhilaafay, waa saxiixu lbukhaari. Wakhtasamuu, way doodeen. Marka minhum waxaa ka mid a man yaquulu, qof laqaribuu dhoweeya, yaktubu lakum kitaaban laa tadillu bacdahu, war u dhoweeya nebigu kitaab aydan bacdigii baadiyoobaynin buu idiin qorahayaaye. Wa minhum waxaa ka mida man yaquulu maa qaala Cumaru, ninkii afka adkaa ee rasuulka aad ugu af adkeeyey hadalkiisii dad ku qowlahayo le ina arajula la yahjuru. Riwaayadii Muslimna waan u tegi doonaa, rag le baa ka mid ah oo ninka rasuulullahi Moxamed wuu waalan yahay leh. Hal hada huwa mu'min? Wahal hada huwa muslim? Wahal hada fiihi, wahal dakhala fii qalbihi qidcatu min aliimaan? Ninkaa ma ku jirtaa qalbigiisa qidca yar oo iimaanka ka mid ah? Waa maya. Idan wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi nebigu: falamaa kathura allaqwu, markay qayladii ay badatay, laqwigii iyo walikhtilaafu, ikhtilaafkii markay badatay cinda nabiyi alacdam sala Allahu alayhi waalihi wasalam, faqaala wuxuu yidhi nebigu, qaala wuxuu yidhi lahum iyaga rasuulullahi wuxuu u yidhi: quumuu, istaaga, canii, aniga xaggayga ka istaaga. Fakaana Ibnu Cabaas wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla: ina araziya kula araziya, masiibo oo dhan, masiibo oo dhan, maa xaala bayna rasuuli illahi wa bayna an yaktuba lahum dalika alkitaabu, masiibo oo dhan waxay ahayd kitaabadii rasuulka iyo hadalka rasuulka waxa kala teedahay. Oo yaa bilaabay hadalka? Man tawalla hada alkalima huwa Cumar ayuu ahaa. Arrintaa iyada a markuu batay an yaktuba lahum dalika alkitaabu min ikhtilaafihim walaqatihim, Cabdullahi ibnu Cabaas marka muxuu dhihi jiray? Mar allaale markuu xaadithada uu arko, Cabdullahi ibnu Cabaas wuu ooyi jiray. Rasuulka dushiisa wax kale ma ahaanin ilaa waxa ahaatay gaadhsiin uu iyaga gaadhsiiye mooyaane, wax kale rasuulka dushiisa ma ahaanin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Waxa uu yidhi wadaadka waad arkayseen macnaha duurka uu jeexay iyo meeshu ka dhacay, waad arkayseen baan u malaynaya. Ko wuxuu yidhi waxaa la yidhaha Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ma magacaabin buu dhahay mid ka mid a khulafayay yihiin, horta ma uusan magacaabin buu yidhi. Anna waxaan idiin sheegaya insha Allahu tacala kutubta ahlu sunnaha iyo tashiicadu waxay mutafaq ku yihiin cidda la sheegayo khulafaa raashiduun loola jeedo inay yihiin waxaa la yidhaahdo asmaadaas haddaan isla sheegnay, raggaa barakaysana awliyada Ilahay inay ka mid yihiin. Wuxuu yidhi aayadaha qur-aanka waxaa soo gelay nimankii ridoobay baa soo gelaya. Saxaabi maxaa la yihahdaa? Marka horan hadalkaaga bilaabay, saxaabi maxaa la yihahdaa horta? Saxaabi waxaa weeyaan ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay kow ee rumeeyey, labo sidaas uu rumaysnaana ku dhintay baa horta saxaabi la yidhahda. Ma diidanina, way jireen dadyo intay soo islaam ridoomeen ilaa iyo alaankana way jiraan. Marka horey bay saxaabi u ahaayeen. Ma aayaddu miyay ka hadlaysa? Allah subxaana wa tacaala ballanqaadkiisu xaqiiqa iyo run weeye, shakina kama jiro. Ilaahay baa waxaa subxana wa tacala wuxuu leeyahay khaalidiina fiiha abadan, way ku waari doonaan. Wuxuu leeyahay ka wada halkaa inuu ku yidhaahdo kuwa ridoobay ee gaalada abaa naar jannada ku waaraya, saasuu rabaa inuu ku yidhahdo. Marka arrintaas maxaad malaynaysaa idinku? Yacnaha waa takdiib oo haddana oo bilow ah, kii hore mid ka daran wey. Khaladka kale uu galay wuxuu leeyahay nin kale Waliid bin Cutba mataqaana waxaa leeyahay in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Aayadda qur-aanka horta saxaabi buu horta ahaa. Khaladka uu galayna waxaa la yidhahdaa wadaadka saxaabigaasu isagoo horta wadaadkan khaladku galay baan idiin sheegaya, waliba laba meelood uu ka galay, mid cilmiye iyo mid ma garanayo soo ugu dhacay, ma jahli buu ugu dhacay mise ma garanayo. Khaladka cilmiga waxaa weeyaan saxaabiga marka Ilahay qur-aanka uu soo dejinaya, qur-aanku asbaab buu ku yimaadaa. Asbaabtaas uu ku yimaado, alqaabta uu wato qur-aanku marka iyo awsaafta uu qur-aanku uu waday xambaarsan yahayna waxay xaqiiqadu ay ku tadbiiqa ilaa qiyaama saaca qofka yimaada. Saxaabigan waxbaa loo diray, wix hadalkiibuu khilaafay. Hunaa baa marka waxaa la yidhi in jaakum faasiqun binaba'in, Laakiin maxaa loo jeedaa aayadda Qur'anka? Maxaa ujeedaa? Waxaa ujeedaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa ciddii khilaaftay bay ujeedaa, bay aayaddu haysataa ilaa qiyaami saaca qofka yimaada. Waa meesha markaa la yidhaahdo yacnaha khusuusiga laguma dhego sababta waxan ay kusoo degeene, laakiinse lafdigan cumuumkiisa iyo ictibaarka iyo axkaamta iyo macaanida uu xambaarsan yahay baa la qaataa, lagu dhaqmaa. Khalad kaluu galadoo wuxuu yidhi waxa waa fii riwaayatin waxaa ku sugan hee fatathabatu. Ma fi riwaayad kale mise fi qira'a kale idhahna? Ilaah ku dhaarshay, maxaan meeshaan idhahna? Yacnaha waa khalad xitaa Qur-aanka waxa la yidhaha matnigiisa oo iska cad weeyaan. Waxa la yidhaahdo qiraa'ani dee sax in la yidhaahdo. Wuxuu yidhi waxa la riwaaya ku sugan buu ku leeyahy, sidii mataqaanay sidii a'immadii shareecada ay yidhahdeen oo kale. Ayib, khaladka kale ee uu galay wuxuu yidhi facalima maa fii quluubihim min nifaaqin buu ku fasiray, waa nifaaq ah. Ilaahay subxaana wa tacala hadeer maxaan idin akrinay anigu? Haddeer maxaan idin akrinay? Billahi calaykum, hadeer macnaha Ilaahay subxana wa tacala inuu Ilahay ka raali noqday xagee munaafiqiin marka usoo laqad radiya Allahu canhum, laqad radiya Allahu can ilmu'miniina id yubaayicuuna taxta shajarati facalima maa fii quluubihim faansala sakiinata. Meesha u fiirso, faansala Allah soo dejiyey asakiinata. Sakiinad maxaa la yidhahdaa? Su-aashaas raba inaan weydiiyo. Muxuu ku le Ilahi subxana wa tacala faansala sakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba. Xitaa Ilahi subxana wa tacala nasrina waa maadaama iimaankaas iyo ikhlaaskaas iyo islaamnimada asaa u haysataan, xataa fatxun qariib adduunka o dhan baa laydin furayaabo, ilaa ay Kisraadba ka farxalan doontaaba Ilahi subxana wa tacala meesha ugu bishaaraynay. Ayib, waa khaladaadka u galay wey. Khaladaadka kale u galay waxa la yidhahda waxaa ku jira, wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay Cumar baanu ku badbaadnay. Saxiix Muslim waxaa ku taalla buu leeyahay, Cumar baanu ku badbaadnay, Nebi Maxamedna waa ku halaagsanay baa idinku taala. Xagee ku taala Nebi Maxamed baan ku halaagsanay? Bal meesha ku taala ha sheego. Nebi Cumar baan ku badbaadnay, Nebi Maxamed fiqigiisi baan ku halaagsanay buu ina yidhi. Billahi calaykum, waad maqlaysay maan malanaya, bal ha sheego qisada iyada waan ka jawaabi doonaa. Cumar hawshiisa hore waa iisoo socotaa. Aayadda fi suurati Nisa annagaa iska leh. Macnaha aayadda suurat Nisa, waman yattabic kayra sabiili almu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama. Macnaha soo ismay raacin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo jamiicu asaxaaba calaa baycati Abubakar wa calaa baycati markuu Abubakar wixii dhintay dhinteenna, calaa baycati Cumar, Cumar iyo wixii kale ka sii horrey markay dhinteenna calaa baycati Cuthmaan. Waa lasoo iskuma raacin. Ha ka jawaabo waxa la yidhaahdo marka yay haysataa marka aayaddu? Billahi calaykum, ma ahlu sunna haysataa mise waxay haysataa sheeca haysataa? Annagaa iska leh. Waman yattabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'ad masiira bilahi subxana wa tacala yidhi. Isagaa og meeshuu ka geli doona aakhiro aayadda ayada. Ama qisat Alcumar ee ku saabsanay xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonaya dhibka ku dhacay, bal ha iga dhegaysta. Waxa la yidhaahdo wuxuu dhahay Cumar bin Khataab iyo raggii dadka la joogayba, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsaday wuxuu yihi kitaab aan idin qoray ii keena oo aan dib isu khilaafi doonin, hala ii keeno. Sidaasuu yidhi. Maalintaas waxay ahayd maalin Khamiisa. Rasuulku geermuu geeriyooday? Maalin Isniinaad buu geeriyooday. Imisuu kabacdi sii noolaa? Imisuu sii noolaa? Afar buu sii noolaa, soo maaha? Ama saddex? Ayib, 4 maalmood damuu sii noolaa marka maalintii laga jaro. Macnaha aan isla soconno. Marka Cumar bin Khataab radi Allahu tacala canhu rasuulku horta aad buu u xanuunsaday. Waxaa la yidhi aad markuu u xanuunsaday kadibna waxaa la yidhahdo rasuulku markii hadalkaas wuxuu yidhi ii keena kitaab aan idin qoro oo aydan weligiin baadiyoobi doonin, weligiin aydan baadiyoobi doonin. Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi xasbuna kitaabullah, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka inagu filan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa xanuunsaday, sidaasuu yidhi. Hadalkaa muxuu yidhi? Wuxuu u yidhi Nebi Maxamed inuu u naxo oo u danqado oo waxa la u ishfaaqo oo kitaabka Ilaahay baaba ina dhex yaalla. Ilahayna uu ku yidhi maa faradna fi lkitaabi min shay. Ilahay subxana wa tacala uu ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii baa ina dhex taalla. Nebi Maxamedna xanuunkaasaa hayay kurbadaas. Nebi Maxamedu soo fadhiiso haddeer kitaabka noo yeedhi. Arrintaas waxayba ka dhigan tahay kitaabkii Qur-aanka ee sunnadii rasuulka ahaabee waxaa la yidhaahdo dee ina dhex yaallay ee inagu fillaa ee aynu akhrisanay axkaamtooda ee waasica. Waxay arrintaasu tahay inayna Nebi Maxamed u naxaynin, Nebi Maxamed aynu u naxano. Sidaasuu yidhi. Saxaabi keliya oo hadal ku soo celiyay may jireen, way ku wada waafaqeen. Cabdullahi bin Cabaas baa ka xanuunsan radi Allahu tacala canhu, iyaguna ay gaalisiin oo yidhahdeen ninkaas waa jaahil sakhiif ah. Fadhigeyna horeynu ku sheegnay saxaabigaas hadalkaa yidhi, iyaguna say u galeen. Annaguna waxaanu leenahay waa tarjumaan alqur'aan, waa sayid alxufaad walawaliin walaakhiriin baanu leenahay. Ayib, marka waxay tahay marka horta marka koowaad waxaanu leenahay arrintaas jawaabtu waxay tahay nacam, Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam. Dee su-aashu waxay tahay horta ma xanuunsadaayo? Miirkiisu ma doorsoomi karaa oo qandhadu ma ka tan badan kartaa? Wax ma iska bedeli karaa? Su-aashu ilan saas moogta. Annagu waxaanu leenahay nacam, haa, ilan waa bashar. Maxaa u daliila? Waxaa noo daliila waxay shareecadu sheegtay baa noo daliila, annaguna aanu sheegnay, shareecaduna ay sheegeen. Ayib, Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam wuxuu ka cabanayaa sakaraatulmowtka, dhib baa ku dhacaya, dhibaatooyinkaasoo dhan baa soo galay. Wayaqiibu can waxyil weliba ka ayil bashar, sidaas oo kale weliba daliishada marka kutubtoodan ka qaadananaayo kitaabka la yidhaahdo Tafsiirulcayaashi, mujalada labaad, 74, riwaayatu Cabdillaahi binu Sinaan can Jacfar Asaadiq uu ka warinayo ahlubeytka, aimatu ahlubeyt. U fiirso, wuxuu leeyahy: dakhala Caliyu maa soo galay buu leeyahy calaa rasuulillahi fii maradihi, rasuulka alayhi salatu wasalaam xanuunsanaya baa Cali soo galay. Waqad xaqiiqa kale uqmiya calayhi, Nebi Maxamedna waa wuu suxsanaa buu yidhi, wuu miyir doorsanaa. Yaa dhahay? Waxaa dhahay tafsiirka wadaadka Cayaashi ee a'immada Raafidada ah baa saas yidhi. Ayib, meeshaa may fahanteen? Billahi calaykum, yaa sidan yidhi baan dhahay inuu Nebi Maxamed suuxay? Sheecadaasaa werisay. Haddana maxay nagu ceebeynayeen? Cumar bin Khadaab baa wuxuu yihi nabigii waa xanuunka ka tambatay. Iyagu weli way kasii dareen, waxay leeyiin weliba isagoo suuxsan bay dheheen, uqmiya caleyh wa ra'su fii xajri Jibraa'iil bay dheheen, nabigu malaku Jibriil baana hayay isagoo markaa isla markaana suuratu Dixyati bin Kalbi isagoo suuradiisa soo ekeysiiyey buu meesha fadhiyaa, saxaabada ku dhex jiraa. Ma diidarin. Waxaa ku jira kitaabka leeyahay Amaali Tuusi, riwaayatu Cali ibni Sinaan. Isla markaas waxaa meesha waxaa ku yimid Cali baa soo xaadiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hay, fa bakaa rasuululahi xataa uqmiya calayh. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayey waa ooyey ilaa uu mataqaanaa suuxay. Almufiid wadaadka la yahay fi kitaab la yahdo leeyahay Alirshaad, waxaa isna ku yimid sidoo kale kitaabka la yihahdo buu ku sugan yahay. Horta arrintan qisadaasa aan idinku sheegay sidaasuu ku sugan yahay iyo labadaa kitaab hore aan idin sheegay. Isla kitaabkan kale haddeer aan marayo ee la yidhaahdo Kitaab Alirshaad la yidhahdo Almufiid uu leeyahay 93, riwaayada wuxuu sheegay ana nabiya athnaa'a maradihi, markuu xanuunsanayey baa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarmay: anfiduu jeysha Usaama, jeyshkii Usaame ee aan diray sii daayo oo sidiisa ha ku fulo. Saddex jeer buuna ku celiyey. Uma uqmiya calayhi, markaasuu haddana Nebi Maxamed suuxay. Billahi calaykum, halkaasuu Nebi Maxamed marayaa, saasay qirsan yihiin. Nebi Maxamed soo fadhiiso, kitaab noo qor, qalbigaaga ma ka imaan lahay? Kitaabka Ilahi subxana wa tacala inuu inagu filan yahana way noo imaan doontaa. Min atacabi aladii laxiqa bihi buu ku leeyahay dhibkii soo famakatha haniyatan muqmiya caleyh, isagoo muddo suuxsan buu joogay. Fabaka almuslimuun, muslimiintii baa ooyey. Wartafaca anaxiibu, baroortii baa kor u kacday, xaasaskiisa iyo carruurtiisa iyo dumarkii muslimiintaba iyo dadkii kale soo xaadirayba. Uma afaaqa nabiyu, waa rasuulku alayhi salatu wasalaam soo toosay. Fa nadara rasuulku alayhi salatu waa fiiri ilayhi, qaala wuxuu uhi: ituunii bidawaatin iyo wakatifin aktub lakum kitaaban laa tadilu bacdahu. Uma uqmiya calayh, kitaab ii keena aan idiin qoro. Cumar goormuu hadlay? Markuu Nebi Maxamed intuu hadlay dhahay kitaab ii keena, uu suuxay, haddana la sugay, haddana uu soo kacay, haddana uu suuxay, haddana la sugay, haddana uu buu Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu xariistaasi u qabay, uu yihi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam kitaabka Ilah baan ugu filaya daay. Kitaabka le Manaaqib Ali Abi Taalib waxaa ku yaalla mujalladda saddexaad 336, waxaa ku yaalla sidoo kale Cabdillahi bin Cabaas oo ka warinaya ana anabiya uqmiya calayhi fii maradihi, waa uu suuxay, wa fii nafsihi asafxa, macnaha safxadda laftigeedana, lamaa xadarat rasuul alwafaat uqshiya calayhi, waa uu suuxay. Fajaa'at Faadima tuqbilu qadamayhi wa tabki, wa riwaayat ukhra can Ibn Cabaas bay ka warinayaan, uma uqmiya calayhi fadakhala Xasan walxusein yabkiyaani yaquulaani. Yacni waxa la yidhaahdo waa muttafaq baan ku nahay. Haddaan halkaa kasii wado kitaabka la yihahdo Kulayni, Baxaaru Lanwaar, Riyaa Amaali Lisaduuq uu leeyahay, dhammaan way iisoo socdaan kutubtaas. Waxay sugayaan sida ay ehlu sunnuhuna ay qabaan ee ah Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam xanuunkii uu xanuunsanayay waa uu suuxay, dabeetana waa loo naxay. Waqtiga iga dhammaaday uga sii badan yahay. Caliy bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhum baa isna wuxuu leeyahay kitaabka Nahjulbalaaqa, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahda kitaabkii inoo Ilahay inoogu soo dhiibay iyo sunnadiisa inagu filan daaya.